Xariir Koosaar wuxuu soo qoray fariin sidan u qoran oo runtii aada ii taabatay, taasoo kaliftay in markaa aan mawduucan mar dambe aan dib kaaga warramo oo codsigaagii hore aan aqbalo, oo markii hore maadaama ka hadlay aan u arkayay in laga ahmiyad badan yahay hadda. Fariintu waxay ahayd:
Dowlad deegaanka Soomaalida xaalad argagax iyo naxdinla ayaa naga soo gaadhaysay maalmihii u dambeeyey. Dhallinyaro nagala soo xidhiidhay 11-ka gobol iyo degmooyinka waxay noo xaqiijiyeen inay la daalaadhacayaan daruufo noololeed oo aad u qallafsan. Dhallinyaradani waxa ay ka soo baxeen kulliyadaha, jaamacadaha iyo sidoo kale goobaha waxbarasho ee kala duwan ee deegaanka iyo dalka Itoobiya, balse markii ay kusoo noqdeen degmooyinkoodii, gobolladii iyo sidoo kale caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ku adkaatay in ay shaqo helaan. Sababaha keentay inay shaqo waayaan ayay noogu sheegeen: midda koowaad, in ay kala kulmaan culays aad u xoogan xafiisyada ay shaqooyinka u doontaan, shaqada dowlad deegaanka Soomaalidana lagu bixiyo nidaam qabiil, qoys, eex, qabyaalad iyo nin jeclaysi ah. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen in ay jiraan kuwo aan aqoon iyo waxbarasho lahayn, kuwaasoo fursado ka helo xafiisyada, dhinaca kalena malaayiin lacaga ka qaato. Qodobka labaad, waxa ay ku sheegeen markay shaqooyinka helaan in goobaha lagu qoro mushaarka ay ka qaataan uu yahay mid aad u yar, dhinaca kalena aysan ku maarayn karin noloshooda, maadaama lagu jira xilli adag, Itoobiyana labadii sane u dambeysay uu ka socday dagaal ahli oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda fallaagada ee TPLF. Dhallinyaradu waxaa kaloo ay sheegeen in sixir bararka iyo lacagta birta ee hoos u dhacday ay sababtay in maciishadii kordhay awgeed mushaarkoodu uusan ugu fillayn nolol maalmeedka. Dagaalka saameeyey dunida ee Ukraine iyo Ruushka, caabuqa coronavirus waa sababaha kale ee cilada weyn ku keentay nolosha bini'aadamka ee dunida. Balse xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mid bataatanba ka bedelan, dhinaca kalena aan maarayn lagu samaynin qoondada iyo jaangoynta sixir bararka, kordhinta mushaaraadka shaqaalaha, shaqaalaysiinta dhallinyarada kala duwan ee kasoo baxaya jaamacadaha iyo arrimo kale oo la xidhiidha maamul xumo, musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale in deegaanka Soomaalida aysan ka jirin nidaam hufan oo kala dambayna. Haddaba, kadib markii ay dhallinyaro fara badanna la soo xidheen, dhinaca kalena caqabadahooda ay si weyn noogu soo gudbiyeen, waxaa khadka taleefonka kula xidhiidhnay Siraajo Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda Itoobiya. Waxaana aan ka weydiinay cabashada dhallinyarada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda ay wajahayaan, shaqaala-aanta baahsan, eexda, qabyaalada, musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, iyo sidoo kale maciishada sii kordhaysa ee deegaanka Soomaalida. Ee Siraaja, soo dhowow. Deegaanka Soomaalida waxaa naga soo gaarhaya cabashooyin ay ka mid yihiin shaqala-aan, eex, qabyaalad iyo nin jeclaysi, in xafiisyada qaarkood ee dhallinyarada ay kala kulmahayaan tacadi iyo dhibaato aada u xoogan, xitaa kuwii shaqada helay laftigoodu in ay la kulmahayaan cadaadis ay ka mid yihiin in waxaa weeye mushaarkii yaraa ay qaadanayeen uusan ku fillayn. Bal maxaad xog ka haysaa arrimahaasi kala duwan iyo baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii mawduucan aad i weydiisay tiri inaan kaa wareystaan rabaa. Waxaan ka yaabay ahmiyadda uu leeyahay. Anigu cisho dhaweyd waan ka hadlay, inkastoo aan weli lasoo gelinin, laakiin waan ka hadlay. Adigu hadda waad soo weydiiso, waxaa tidhi mawduucaasa ugu muhiimsan oo rabay inaan kaa wareysto, shaqa la-aanta baahsan ee deegaanka ka jirta. Waxa i hor yaallay oon hadda akhrinayay messengerkayga fariin kusoo dhacday uu ii soo diray yar la yidhaahdo Xariir Koosaar oo telefoon nambarkiisu yahay 0915065509. Xariir Koosaar wuxuu ii soo qoray fariin sidan u qoran oo runtii aada ii taabatay, taasoo kaliftay in markaa aan mawduucan mar dambe aan dib kaaga warramo oo codsigaagii hore aan aqbalo, oo markii hore maadaama ka hadlay aan u arkayay in laga ahmiyad badan yahay hadda. Fariintu waxay ahayd: "Walaal Siraaja, waxaan ahay nin ree Awaara ah, waxaan haystaa dugsi sare, waxaan haystaa degree, waxaan haystaa master, wax alla waxaan ku qabta ma garto. Waxaan doonayaa inaan warbaahinta u yeedho oon warbaahinta isugu yeedho, kadibna aan hortooda ku gubo." Mawduucaasi markaa meelo kala duwan markuu ka yimid, shaqala-aantaa baahsan, inagoon isogeyn baa adigu hadda yaad soo weydiisay. Anigu waan ka hadlay messengerkayga iyo fariimaha waxa ugu badan. Isla daqiiqadan hadda aad tiri mawduucaasaan rabay inaan kaa wareystana, fariintan anigoo akhrinaya ayaad ku soo beegtay. Waxay ku tusinaysaa markaa shaqala-aantu heerka ay gaadhay. Marka runtii shaqala-aanta deegaanka ka jirta mid waa gacan ku samays, waana mid ujeedo laga leeyahay. Shaqa abuurka keliyata siyaabo badan baa shaqa la-aanta loola dagaalami karaa. Mid dee waa shaqooyinkii dowladda, oo dadkan waxbartay waa inay dowladda u shaqeeyaan ama waa inay shirkado u shaqeeyaan. Marka shirkado meeshii loo shaqeeye ma jiro, oo muddadii uu degaankani soo jiray shirkado magac lahoo la dhisay ma jiro, oo shirkadaha waxaa loo baahnaa in upgrade ay qaataan oo qaynuunka la ilaaliyo, deetana ay awood yeeshaan, awooddaasi ay u saamaxday inay shaqaalo badan qaadan karaan.
Marka hal shirkadoo muctarifa ma jirto. Tii qalab iyo wax walba haysatana qandaraas maba helayso. Shirkadii horey u jirtay waxaa ka muhiimsanba nin maanta liisan la soo baxayba 100 milyan la siinaya, qalabna ma haysto. Shirkadii qalabka lahayd buuna qalabkii ka qaadanaya. Marka mar xagga private sectorka saasaa loola dagaalamay. Xaggii dowladda, xafiisyadii dowladdu waxay iska noqdeen private limited company. Waxaa jirta adeeg bixin jifaysan. Waxaan u bixinay xafiis walba ninka jooga qof reerkoodu u geysanayaa ama ehel yihiin. Ma jirto shaqaaleyn furan oo xafiiska CBA intay furan tahay qofka laga shaqaalaysiin karo oy shahaadadiisu hor soconayso. Qofka waxa hor soconaya waa wejigarashada iyo qabiilka iyo xigtada iyo arrimahaas. Qof aan gacanta la wadin xafiis ma tegi karo, lamana shaqaalaysiinayo. Wax shaqaalaynahoo furanna ma jirto haba yaraatee. Nidaamkii shaqaalaysiintu markaa wuxuu iska noqday oo shahaadada ka muhiimsan waa qabiilka iyo wejigarashada iyo xigtaysiga. Systemkan markaa dhowr arrimoodba shaqala-aanta jirta sababba u tahay. Mid, dadkii ma shaqaalaysiinayaan oo resourcegii ku baxayey, oo dowladnimadu waa adeeg bixin. Markaa dadkii soo qalin jabinaya ee banaanka iska taagnaaba haddayna helaynin mushaar oyna ka shaqaalaynaynin, maxay markaa adeegay bixinayaan? Maxay tahay structurekii dowladda? Markaa lama ogola in dadkii lagu shaqaalaysiiyo. Miisaaniyad baa nagaga baxaysa bile wixii way yaryaraysanayaan. Lacagtii shaqa abuurka loogu talagalayna iyadana duruufo kale iyo arrimo siyaasadeed bay ku bixinayaan, oo xaggaana wax shaqa abuuraho ka jira ma jiro. Billions baa ku baxa sanad walba. Waxa kale u adeegsanayaan arrinta mas-uuliyiintii. Nin walba waxa la yidhi xafiiskaaga adiga iska leh. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi aniga kursigayga ha igu imanina, nin walba meeshiisa wuxuu doonaha ka sameeyo, ciddaa doonto ka shaqaalaysiiso, ciddaa doonto eryo, saa doonto ugu tubo, aniga hay mucaaradinun bas. Ballantaasa la isku ogyahay marka oo lagu wada shaqaystaa. Marka waa koox wax wada kharbuday oo dembi wada gashay oo isceeb asturanaysa. Marka dan lagama leh madaxxafiiseedku qof buu maanta eryi karaa, ku ehelkiisu u geysanaya. Waa wax la isla ogyahay, qofna qof lama hadli karo. Nidaamka dowligii markaa markuu sidaa noqday, haddana waxaa jira oy leeyihiin nidaamkii Joseph Stalin aynu qaadano, oo dadka waqtigii hore waa la iska dili karayo, way cabsanayeen oo nabadgelyo daraa jirto oo dadku lafooda u cabsan jireen, Cabdi waa laga cabsan jiray. Marka hadda inagoo dadkii ma dili karnee, xadhig baahsanna ma samayn karnee, dadka aynu baahi ku dilno oo dadku ha noqdaan markaa kuwo mushahar yar inoogu shaqeeya. Laba qayboodun ha noqdaan: ku mushahar kaa yar ku shaqeeyo inuu ku gumaysano iyo ku mushahar dayde oon waxba haynin oo la yidhaahdo adiguna mushahar si aad u hesho daacad noqo, oo isaguna ku tartama. Nidaamkii Joseph Stalinna wuxuu ahaa digaagad intuu baalasha ka guray uu gaajaysiiyey yuu hadhuur yar markaa uu gacanta u saaray, kolba dhabtiisu ku durkiyaa ilaa markii dambe gacantiisa ka gurgurato. Nidaamkiisi wuxuu ku yidhi markaa dadka sidaa u baahaysiiya. Marka nidaamkanina haysta qodobada ay ku dhaqmaan waan sheegi doonaa. Waxaa raacsan markaa shaqo la-aantani waa mid ula kaca, wayna ku raaxaysanayaan inay wax ka qabtaan daaye. Maalinka ay arkaan dadkii oo shaqo la-aana ama cabaadaya ama nidaamka, way ku raaxaysanayaan hawshu inay u noqotay. Guud ahaan markaa waxaa jirta adeeg bixin jifaysan, qabyaalad, adeegii xafiiska oo iska noqday mid xaafadeed, isla xisaabtan la-aan, mas-uulkii waddanka ugu sarreeyey oo idan ku bixiyey jantaan rogan waxa la yidhaahdo nin walba xafiiskiisa siduu doono inuu ka yeelo, in dadka aynu khayaano oo been layska sheeg sheego un bes, idinku kursigayga haygu soo weerarina, waxa doontaana sameeya. Waa ballan ka dhaxaysa xafiisyada. Weligaa bal arag, 4-taa sano iyo barhka layslama xisaabtamin. Qof la leeyahay musuq buu galay miyaad aragtay oo ama tallaabo laga qaaday ama xafiis unbaa loo kala badbedelaa? Dad masaakiin oon waxba haynin. Imikana shaqaalaha laftiisaba ku socdaan qaaroo waxay leeyihiin mas-uuliyaddii kore waxa wax laga wadi layahay waa shaqaale hoosaadka oo agaagsimada iyo qaarka iyo iyagoo xagga bolisiga ka eegaya. Wax walba waxay ka eegayaan xagga iyaga maslaxadooda. Marka shaqaalihii waxaa lagu kalifayaa iyaguna sidii shalay jirtay oo kale. Dadkii kalena baahi baa lagu wada dilayaa, shaqaaleyna ma jirto. Khayraadkiina saasaa loogu ciyaarayaa. Khayraadkii wadanka yaalay jeebada dad buu galay, dibaddaa loo kala dirtay, maraakiib baa lagu iibsaday.
Maraakiib baa lagu iibsaday. Weligeed systemkii hore weligeed maynaan maqalin dad maraakiib iibsada. Nidaamkan maanta jira ilaa saddex nin baa lagu xantaa inay maraakiib gateen. Anugu hadda waa hebel iyo waa hebel odhan maayo. Weligeed maynaan maqal. Weligeed wax dhacay ma ahayn in mataqaanaa qof la yidhaahdo maraakiib buu gatay. Rag deegaankan maanta saboolnimadiisa aad aragto ee aqoon-yahankeedu uu leeyahay shahaadadan waan gubi, waxa ii qabanaysa ma jiro, waan ku soo rafaaday, aan gubo. Deegaanka noocaasa mas-uuliyiintoodu kuwa maraakiib gatay, kuwa dibadda guryo ka gatay. Marka waa deegaan noocaasa oo baaba'ay oo wax u fikiraya una jirin. Odaygii dhaqanka ee dadkan u hadli la'aana isaga laftiisiibaa eeg, kuwii noocaas ahaana shalay Cabdi sacabka u tumayeyna maanta waa loo yeedha unoo boog bay wada leeyihiin, boogtii unbaa la yar taabani. Waxaan aada uga yaabay hadal uu madaxweynuhu waa igu yidhi: "Nidaamkan odayaasha iska daa, boogta ha lahaadaan," buu yidhi, "waynu ku shaqaysanuunoo yaa halkii unbaa laga sii wada istaari," buu yidhi. "Boogahaasi markaa wayna anfacayaan." Markaan ku yidhi dadka boog baa loo wada yeelay, boogta ka bogsiin mayne, waynu xoqaynaa buu yidhi. Haddana isbiirka ha ku wada daraan. Odayaashii shalay waa adiga arkay un, wax weji cusuboo oday ma jiro, waa wejiyaashii hore un, laba saddex qof oo kale marka oo lagu soo daray marka laga reebo. Wejigu waa wejigii, hoolku waa hoolkii, dadku waa dadkii, ficilku waa ficilkii, wax walba halkii unbaa laga sii bilaabay. Laakiin tii waxay ku dhaantay at least kuwa daacadda u noqda yayba waxsiisiin jirtay. Tan qofka daacadda u noqda xitaa inta imtixaanka ka qaadayso 4 sanay ku qaadaniba. 4 sano waa inaad la socoto ood shaaha la cabto ood ku danseegto oo aad ka soo lugayso guryahooda ood bajaaj la-aan socoto ood soo rafaado ood aroortii ninka mas-uulka la aad raacdo ood garab socoto oo xaafadaadii oo gaajaysan haddana aad u tagto, aroortii soo kalahdo. Waa degree inaad diyaariso. Inay degree aad diyaariso iyo inay iyagu ku aaminaan waa isku mid, waa isku darajo. Marka totally arrintaa shaqo la-aanta ee baahsan waa mid jirta, waana mid xagga xukuumadda ka socota. Private sectorkii oo ina empower garaynin oo dadkii shirkadihii loo kala shaqo tegi lahaana ay baabi'isay oo ay samaysatay dad maanta inta liisan la siiyo 100 milyan loo dhiibayo, waxa la wuxuu qabanayaana inay jirin. Shaqa abuurkii oo iska isticmaalayso, xafiisyadii oo iska noqday meel uu qof leeyahay oo adeeg jifaysan bixinaya, oo taana ciddii la xisaabtami lahayd ballan ku galeenba ay kala saxeexdeen. Waaba dastuuri, wax la isla ogyahay wey inan xafiis walba qofku uu joogo uu sidii doono ka yeelo, cidduu doonana uu eriyo. Marka meeshan waxbarashana kama shaqayso, nidaam kalena ma jiro, wax lagu falanayo lama garan karo guud ahaan. Marka mowduucan wixii kale ka dhimanna waan kusoo dari doonaa, laakiin dhibka dhalinyarta ee meel walba haysata haba lasii kala dardaraado, shaqala-aantaa baahsan oo cid xitaa uga garaabaysana ayna jirin. Waad ogeedeen madaxweynuhu beri dhexdii ahayd markii laga hadlo, mar kasta u fiirsada, hadal digasha buu dadka ku yidhaahda. Abaar markii laga hadlay wuxuu yidhi abaartu waa bilow. Markii la yidhi hala heshiiyo wuxuu yidhi la heshiin maayo, waa la kala adkaani. Shaqala-aanta markii laga hadlay wuxuu yidhi shaqala-aan ma jirta, busaarad baa jirta. Oo waayahay, busaaraddu xaggee ka bilaabataa? Soo shaqala-aanta ma aha? Marka guud ahaan marka aad cabato dibradhacsibaaba laga sii qaadaa. Waxaa la ii sheegayey oo mataqaanaa waxyaabahaasoo kale waxay ku dibradhacsadaanba weeyaan shaqala-aanta iyo dhibka dadku way ku dul raaxaysanayaan. Nidaamkaana waxa kalifaya buugaagta la akhriyo. Haddii dee buug shaydaan qore intaad akhrida aad aaminto oo adoon diin iyo dhaqan iyo aadaminimo meelna aan ka soo gelin aad dadkii ku abalay garayso, ya dhibkeeday leedahay. Marka xeerar iyo buugaag inta la akhriyay deegaanka lagu abalay garanayo oo lagu tijaabinayaa jiraba guud ahaan oo practically u socda oo implementationkooda iyo feedbackii iyo markhaati in loo helo. Waryaha, qodobkii aanu akhrinay saasuu ahaa, waa ka dadkiina hoos yaacaya, inagoo baahiyeyno oo sidan u bahdilaba haddana ina hoos yaacayaan dadkii. Marka guud ahaan buugaag noocaasa inta akhristeen bay dadka ku abalay garaynayaan guud ee deegaanka. Waana wax laga naxo. Bini-aadminimo ma aha, dadnimo ma aha, muslimnimo ma aha, waxaynu aragnay ma aha, waxaynu arki doonna ma aha, waxaynu maqalnay ma aha, wax soo socda ma aha. Kuwan iyo ficilkoodu wax maskaxdu ay sawiri karta ma aha. Waa wax lagu daalayo, waa wax lagu wareerayo, waa wax u baahan in laga tashado.